Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii distance learningka ama fogaan darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeeni Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan cashirkan ku guda jirnaa, haddii Ilaa idmo, saad ogeedeenba, unit 8 ama cutubka sideedaad, chapter 8, oo ciwaankiisu ahaa commendable quality. Commendable quality. Waxaan cashirkan, cutubkan kusoo qaadanay horaan lesson 1, 2 iyo 3. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa lesson 4, hadduu Ilaahay idmo, oona ciwaan inoo noqon doono adverb of place. Adverb of place waa falkaabaha. Hore waxaan kusoo qaadanay cashirkan cashirka ka horreeyay, lesson 3. Waxaan si guud uga soo hadalnay adverb, oo waxaan rajeynaya inaad cashirkaas si fiican uga bogateen, maxaa yeelay waxaan kusoo qaadanay ama kusoo qeexay si faahfaahsan oona uga soo hadlay part of speechka, gaar ahaan ciwaanka adverb. Sidoo kale waxaan ka hadalnay types of adverb ayaan ka hadalnay iyo sida loo isticmaalo iyo micnahooda. Khaasatan ama particularly, gaar ahaan, waxaan cashirkaas ooga hadalnay muxuu ahaa noocyadiisa kala duwan, adverb of manner, iyo waxaan kasoo hadalnay adverb of time. Marka waxaan dhahnay adverb is a word that tells us more about verbs. Adverbku ama falkaabuhu waa erey wax ka sheega sida ficilka uu u dhaco ama meesha uu ku dhaco ama inta jeer uu dhaco iyo muxuu aha waqtiga uu dhaco iyo heerka inta la eg ayuu ficilkaasi u dhaco. Marka waxaan ka soo qaadanay cashirka hore, waxaan kusoo qaadanay sida uu u dhaco, waa adverb of muxuu ahay manner, how an action takes place or happened or will take place. Sidoo kale waxaan kusoo barnay cashirkan cashirka ka horreeyey adverb of time, oo muxuu ahay ka tarjumaya su-aashii ahayd when an action took place, goorta uu ficilka dhacay. Marka saad arkaysaanba, part of speechka dhammaan saameyn bay isku leeyihiin, mid walbo midka kale ayuu ku tiirsan yahay. You cannot do without it. Mid aad ignore garayn karta ama inkari kartid ma laha, maxaa yeelay jumlad walbo waxay u baahan tahay in ay door ka ciyaaraan part of speechka kala duwan oo aan hore usoo qeexnay: noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction iyo interjection. Dhammaan waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid when you want to construct a sentence, a grammatically correct sentence. Cashirka waxaan ku qaadanayna adverb, mid ka mid ah noocyada adverbka oo ah adverb of place. Okay, adverbs of place, saa hore ugu soo qaadanaya, tells us, waxay noo sheegaan, where an action is, meesha ficilka uu ka dhacay, or will be done, mise lagu samayn doono, waa future, mustaqbalka. And where an action takes place or will happen, or uu ka dhici doono, waa the time coming, the near future. Marka meesha keywordka halkaa ku jira waxaa waaye, marka keywordka waxaa waaye su-aalihii cashirka cashir ka horreey aan kusoo qaadanay, muxuu ahaa? Where waa keywordka. Adverb of place waxaa waaye where. Where shows the place where an action took place. Typeyadii, noocyadii kala duwanaa ee cashirka hore aan kusoo qaadanay waxay ahayd manner, oo ahaa keywordkiisa how, how an action took place. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanay cashirkaasi time, oo keywordkiisa oo ahaa when, when an action took place or will take place. Maanta cashirka marka waxaan ku qaadan doonaa where an action took place or will take place. Look at and study the table below. Fiiri oona muxuu ahay ka faa'iideyso, wax ka fahan tableka hoos ku xusan Oo muxuu ahaa question iyo response ay ku qoran tahay. Tableka laba column waaye. Column A waxaa ku qoran su-aalo, column B na waxaa inooga qoran responsiga oo suurtagal ah su-aalahaas jawaabtooda noqon kara ama jawaabaha noqon kara su-aalaha A jawaabahooda. Marka sida cashirka hore aan kusoo qaadanayba, waxaa haddana fiiro gaar ah in dhammaan jawaabaha responsiga B inooga qoran ay u noqon karaan ama ay suurtagal tahay inay u noqdaan mid walbo oo su-aal ah oo column A inooga yaal. Marka su-aalaha A ku yaal waxaa ka mid ah: Where did they meet? Where did they meet? Halkee ayay ku kulmeen ayaga? Su-aasha kale waxay noqonaysaa: Where did you study? Where did you study? Halkee ayaad ku baratay? Halkee ayaad wax ku soo baratay? Su-aasha kale waxay noqonaysaa: Where did you buy that jacket? Where did you buy that jacket? Jaakadaasi halkeed kasoo iibsatay? Su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: Where will the meeting take place? Where will the meeting take place? Halkee ayuu kulanka ka dhici rabaa? Where will the meeting take place? Halkee ayuu kulanka ka dhici doonaa? Marka jawaabaha su-aalahaasi dhammaan waxay u baahan yihiin adverb of place. Adverb of place. Adverb of place waxaan dhahnay tells us where an action is or will be done, uu ka dhici doono ama lagu sameyn doono. Marka dhammaan ficilka meesha inooga muuqdo waxaa waaye meeting, study, buy iyo meeting kale. Dhammaan ficiladaasi where, the place. So response waxay noqon karaa marka: Where did they meet? Halkee bay ku kulmeen? Outside, banaankay ku kulmeen. Where did you study? Halkee wax kusoo baratay? Abroad, dibadda kusoo bartay. Abroad waa dibadda. Where did you buy that jacket? There, halkaas ayaan kasoo iibsatay. Jaakada halkee kasoo iibsatay? Halkaa ayaan kasoo iibsatay, malaha dukaankaas ayaan kasoo iibsaday. Where will the meeting take place? Wuxuu noqon karaa there ama outside. Meetingka intee lagu qabtay? Banaanka maa lagu qabtay? Inside waa gudaha, outside waa banaanka. There halkaa, here halkan, iyada naftirkeeda waa here adverb of place wa. There ayaa cagsigeeda ah. Outside waa waxaa waaye banaanka. Inside iyadana waa adverb of place. Waxaa waaye adverb of place waa opposite to outside. Marka halkan note waxaa lagu dhahay that the responses, jawaabaha, that the responses in column A, these ones can take the responses in column B. Waxay jawaab u noqon karaan A, yani B jawaabaha waxay mid u noqon karaan jawaabaha A. So the responses in column B are adverbs of place. Saa markaa u sheegnayba, adverb of placeka waxaa ka mid ah tusaalooyinkooda jawaabaha ku qoran B. Adverbs of place answers, marka sida hore u sheegnay, aan kor kusoo xusnayba, wuxuu mar walba ka jawaabayaa su-aasha ah where an action took place. I hope inaad fahanteen ilaa halka. Marka adverbs of frequency, adverb of place baa ka soo baxnay. Marka waxaan ka soo baxnay su-aashii ahayd halkee buu ficilka ka dhacay ama uu ka dhici doonaa halka. Marka qaybta xigta waxaan ku baran doonaa frequency. Frequency wuxuu ka jawaabayaa su-aasha ah how often, how often, how many times did the action took place? Imise jeer ayuu ficilkan dhacay amse uu dhici doonaa? Adverbs of place or frequency tells us, waxay noo sheegayaan, how often an action is done, inta jeer uu ficilkani la sameeyo, or something happens, mise shay uu dhaco. Marka example: How often do you go to school? How often do you go to school? Sidee inte yani imise jeer ayaad aadaa iskuulka? Answer. Imise maalin ayaad iskuulka aadaa? Answer, jawaabta: daily, maalin kasta ayaa aadaa iskuulka. So daily is an adverb of frequency.
Daily waxaa waaye maalin walbo ayaan aadaa. Frequency, soo noqnoqoshaha waa yani the repetition of that action, and daily is an adverb of frequency. Marka she always helps her mother wash the clothes. Ayada mar walbo waxay, muxuu ahaa, caawisaa her mother, hooyadeed, wash ay u dhaqdaa, the clothes, dharka. Adverbka wuxuu jumladda haddii subject iyo verb ay leedahay iyo dhamaystir ay leedahay, muxuu ahaa, object, micno ay sameynaysaa, wax oo ka qaldan ma laha. Haddii adverbka haddii laga saaro jumladda, still micno ayay leedahay. She helps her mother, waxay caawisaa hooyadeed ayay caawisaa, wash the clothes, dharkana u dhaqdaa. Hooyadeed ayay dhardhaqitaanka ku caawisaa. That means always waxay nagu caawinaysaa frequency, how often, sidee ayay hooyadeed u caawisaa? Marmar may caawisaa mise mar walbo? Marka always shows how often, how inta jeer ama sida ay u caawiso hooyadeed. Marka tusaale kalaa jiro: Faarax and rarely or seldom watch movies. Labadan erey waa isku micno, rarely iyo seldom. Faarax waa dhif in uu daawado filimaanta, waa dhif, way yar tahay, yani frequency. Always ma daawado, sometimes ayuu daawadaa, or waa dhif baan dhihi karnaa. Si kale haddaan u dhigno, rarely, mararka qaar ayuu daawadaa filimaanta, uma badno filimaanta. Marka seldom or rarely. Marka Faarax watch movies, Faarax wuxuu daawadaa filimaanta. Intee jeer ayuu daawadaa? Rarely, waa dhif, marar dhif ayuu daawadaa, ama seldom waa dhihi kartaa. Okay, tusaalaha kale: he sometimes comes late to school. He sometimes comes late to school. Sometimes, mararka qaar ayuu soo daahaa imaanshaha iskuulka. Marka he comes late to school, he comes late without the adverb, the sentence has a meaning. Adverb la-aan jumladda waxay leedahay micno, laakiin mar walbo adverb wuxuu micno ku darayaa verbka. He sometimes. Okay, adverbka wuxuu la mid yahay sida adjective oo kale. Adjectiveka wuxuu ka sheegaa magaca, adverbkuna wuxuu ka sheegaa verbka oo micno ku daraa, describes, modifies the verb. So he sometimes comes late to school. So sometimes is an adverb of frequency. Late ma yani always ma aha asaga, mararka qaar wa. Sometimes cagsigeeda marka waxaa waaye and always. Not the words always. Waxaad fiirisaa marka ereyada always, rarely or seldom and sometimes waxay yihiin nooca ama tusaalaha adverb of frequency. Choose halka exercisekan aan rabaa inaan ka shaqeyno, arday. Waxaa maadaama aan soo fahanay adverb of place iyo frequency, and marka waxaan rabnaa in aan ka shaqeyno exercisekan. Waxaana lagu dhahay dooro the suitable adverb, adverbka waa lagu siiyey ku habboon, provided in the box, so boxka ku jira, to correctly complete, si aad si saxa uga dhamaystirtid, the sentences that follow, jumlooyinka xiga ama soo hoos ku xusan. Hal tusaalaan ka bixinayaa, waxaan rajeynaya inay yihiin ilaa toddobo. Waxaa la rabaa inaad maaragtay kuwa kale adig ka shaqaysid. Maadaama adverb aan si fiican u qeexnay, sharaxaad aan ka bixinay, cashirada si fiican u dhegeyso. Kadib exercisekan waxaad ka doorataa boxka dhexdiisa ereyga ku habboon oo adverbka ku habboon ee meesha banaan ku buuxi. Tusaalaha aan siinayo waxaa waaya marka question two, su-aasha labaad: Jaamac ate. Jaamac ate. Ate waa past tense of eat. Ate waxaa waaye past tense of eat, simple past tense of eat waay. Marka Jaamac wuu cunay ayay noqonaysaa. Marka jumladaas waa micnahay leedahay siduu u cunay, laakiin adverbkii waa mararka qaar markuu waxaa la rabaa markuu yahay transit, intransitive markuu yahay verbka, adverbka gadaal ayuu imaadaa. Transitive markuu yahayna adverbka verbka ayuu kasoo hormaraa. Marka kan waa intransitive verb. Marka siduu u cunay Jaamac? Hungrily.
Hungrily, si boobsiis ah, si qofka marka baahi hayso oo kale, baahi daran ay hayso, si boobsiis ayuu wax cunaa. Ama qofka markuusan bisiga qabsan oo kale, okay, siduu wax u cunay? Ama qofka aanan akhlaaqda iyo tarbiyada wax cunista aanan la barin ama aan ku dhaqmin, wuxuu wax u cunaa si baahi ah, hungrily, sida yeydii oo kale. Jaamac ate hungrily. Hungrily waa adverb. Adverb of maxaa waaya marka? Manner. Adverb of manner ayuu ka sii. Hadda laguma weydin adiga noocu yahay, kasii sheeg, laakiin waxaa la rabaa adverbka meesha ku qoran, boxka ku jira, meeshuu ku habboon yahay dhig. Marka waxaan rajeynaya inaad qaadateen oo aad fahamteen cashirka. Waxaan marka insha Allah sidoo kale exercise kalaa jiro. Underline, waxaa lagu dhahay hoos ka xariiq, the adverb, adverbyada, in each of the following sentence, jumladaha soo socda ku jira. Tusaalaha lagu siiyey, waxaa la rabaa marka in aad hoos ka xariiqdid jumlad walba adverb ku jiro. Adverbka keliya inaad tan waa iska fududahay. Marka adverbka keliya hoos ka xariiq. Tusaale, the tall player quickly jumped for the ball. Wiil, yani ciyaartooygii dheeraa, wuxuu si dhaqsi ah u booday oo u raacday banooniga. Marka ereyga meesha ku jira adverbka waa quickly, haansada waa quickly. Kuwa kalena waxaa la rabaa inaad kasoo dhex saartid adverb, hal erey oo adverb ah, kadib hoos ka xariiqdid. Waxaa lagaa rabo oo keliya waxaa waaye underline, inaad hoos ka xariiqdid. Marka tusaale haddaan ku siiyo, the boy calmly took his test, yani wiilka si deganaan ayuu imtixaankiisa u qaatay. Marka waa calmly. The team eagerly awaited the next opponent. Kooxdana waxay macnaha si rabitaan ah ay u sugeen their next opponent, yani kooxda ayay kasoo horjeegta, yani kasoo horjeeda, rabaan in la tartamaan, eagerly. Marka waxaan rajaynayaa kuwa kale in aad muxuu ahaa hoos ka xariiqdaan jawaabaha saxda ah idinkoo fiirinaya. Marka su-aaluhu ilaa waxay gaarayaan sagaal. Waxaa la rabaa adverbka oo keliya in aad hoos ka xariiqdid, hadduu Ilaahay idmo. Marka cashirkeenii oo ka hadlayay adverb of place iyo adverb of frequency halkaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaa sidoo kale xusid mudan exercisekan lagu leeyahay adverbka hoos ka xariiq, dhammaan adverbyada waxay ku dhammaanayaan ly. La soco taas. Iyaduna waa waxaa waaye fursad muhiima. Marka cashirkeeni adverb of place iyo frequency oo aan kusoo qeexnay adverb of place inuu ka turjumo su-aasha ahayd where an action took place or will take place. Adverb of frequency wuxuu ka tarjumayaa su-aasha how often an action will took place or will take place. Marka halkaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.